Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Abriil ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 13-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa National and International News waxaan kusoo qaadan doonaa doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan waddankan Britain, siba maayarka magaalada London, iyo waxaan kusoo qaadan doonaa electionka weyn ee mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain. Sidoo kale, saacad ka hor ayaa aqalka odayaasha ee waddanka Britain waxa ay kasoo horjeesteen go-aankii Ruwanda ee dowladda waddankan Britain oo dib loogu celiyey golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Rishi Sunak oo ku hanjabay in bisha Juulaay uu doonayo in uu ka saaro qaxootiga sharci darada ku jooga waddankan Britain, islamarkaasina uu u dhoofiyo waddanka Ruwanda. Arrimahaasi iyo doorashooyinka waddanka Maraykanka, Donald Trump oo dacwadiisa maalintii ugu horeysay lagu soo eedeeyey arrimo dhanka anshaxxumada ah uu haweeney uu hore ugu sameeyey. Daawadayaal, arrimaha bulshada ayaa habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa inta badan bulshada ku nool waddankan Britain ayaa waxa ay degan yihiin guryaha housing associationka iyo councilada, iyadoo reeraha qaarkood ay u badan tahay in ay caruurtooda ay u yara koreen, islamarkaasina guryuhu ay ka waaweyn yihiin. Waxaa jira system aada u qurux badan oo reeruhu markaasi swap ay ku sameyn karaan ama isdhaafsasho guryaha, iyagoo markaas reerka guriga weyn leh oo caruurta ay u koreen uu ku wareejinayo reerka kale ee markaasi caruurta ay badan tahay, lana doonayo inay caruurtaasi guriga ay ku koraan. Waa arrin aada u qurux badan haddii runtii la helo in bulshada Soomaalida ee ku nool United Kingdom ay iyaga gudahooda isdhaafsadaan guryaha markaasi dowladda ay leedahay ee housingka iyo housing associationada. Waa arrin aada u qurux badan. Haddii aad markaasi uu guriga aad degantahay uu kugu weyn yahay, fadlan la xiriir bulshada inta u baahan guryaha waaweyn. Hadduu gurigu kugu yaryahayna, isku day in aad markaasi bulshada usoo bandhigto. Waa qaybta arrimaha bulshada. Isla markaasina xilligaasi ayaa waxaa idin furi doonaa qadka taleefonka. Haddii aad markaasi wax hoy ah hayso oo aad doonayso in qofka walaalka aad kaga faa'iidayso, aad bay u qurux badnaan lahayd inaynu arrintaas isdhaafsano.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Britain ayaa waxa uu ku jiraa xaalad dhanka siyaasadda oo aad i aad u kacsan. Xisbiga Conservative-ka iyo xisbiyada kale ayaa waxa ay bilaabeen u ololeynta ay u ololeynayaan xisbiyadooda, iyagoo markaasi doonaya inay soo jiitaan bulshada waddankan Britain oo 3dii sano ugu dambeeyey xaaladooda dhanka dhaqaalaha uu aad i aad u liito. Markii ugu horeysay muddo 3 sano ah ayaa bangiga weyn oo ay dowladda waddankan Britain ay leedahay ee Bank of England waxa ay sheegeen in dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ilaa iyo 5% uu kor u soo kacay. Arrintan ayaa waxa ay sheegeen in ay keentay kadib markii dowladda ay bilowday in canshuuro badan oo dadka markaasi laga qaadayay dhaqaalaha waddankani la balance gareeyey oo la xadiday habka dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee waddankan Britain. Bank of England ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaadeen in alaabadaha waddanka laga dhoofinayo in canshuurada markaasi laga qaado iyadana ay aada u kordheen, canshuurada diyaaradaha dadka iskaga goosha caalamka, islamarkaasina diyaaradaha badan ee waddankan Britain hawadiisa mara dhaqaalaha laga qaaday oo aad i aada usii kordhay. Arrimaha dhanka beeraha ayaa waxa ay sheegeen in beeraha waddankani ay awood ay u yeesheen in baahida waddankani ay cover gareeyaan kadib markii waddankani Britain ay iskaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyagoo wadamo badan oo qaaradda Yurubna ay doonayaan in dhaqaalaha waddankan Britain uu mar waliba uu sii ciiro, iyagoo doonaya inay kaga aargutaan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay markaasi dowladda waddankan Britain ay iskaga baxday. Laakiinse beeraleyda waddankan Ingiriiska oo kala duwan dhanka xoolaha, runtii raashinka waddankan Britain la soo saaro, ayaa waxay isku dayeen in subermarketyada waaweyn ay soo geliyaan raashin badan oo markaasi kabi karta baahida bulshada waddankan Britain. Sidoo kale Bank of England ayaa waxa uu sheegay in raashin uu kasoo gaaro wadamada Australia, New Zealand, Canada, sidoo kalena dhowaan ay bilaabmi doonto raashin kasoo gaari doona wadanka Maraykanka oo ay ku heshiiyeen dowladda waddankan Britain iyo wadanka Maraykanka. Siiba digaaga ayaa la sheegayaa in dowladda waddankan Britain iyo Maraykanka ay ku heshiiyeen in digaaga organikada u badan waddankan Britain loo soo suuqgeeyo, lana keeno waddankan Britain, Maraykankana laga keeno. Sidoo kale dhanka gawaarida ayaa waxa ay sheegeen Bank of England in dhowaan suuqyada waddankan Britain ay soo geli doonaan gawaarida lagu farsameeyo waddanka Maraykanka oo qiimahooda markaas uu macquul uu yahay, bulshada waddankan Britainna ay aad i aad ay uga faa'iidaysan doonaan. Gawaarida aadka loo isticmaalo ayaa waddankana u badan gawaarida Jarmalka laga soo saaro oo qiimahooda uu aadka aadka u sarreeya, islamarkaasina canshuurtu ay aada u badan tahay. Siday doontaba ahaatee, maadaama haatan lagu guda jiro diyaargarowga doorashooyinka waddankan Britain, ayaa dowladda haatan waddanka u armisa ee Rishi Sunak, waa ra-iisul wasaaraha waddankani, waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay isku dayayeen in ay soo jiitaan aragtida bulshada waddankan Britain, iyagoo markaas isku dayaya in ay bulshada ay ka dhaadhiciyaan waxyaabo badan oo markaasi xisbiba xisbiga kale ee markaasi ay doonayaan inay kusoo jiitaan. Hogaamiyaha xisbiga Labourka oo maanta saxaafadda la hadlayay, isagoo markaasi diiradda saaray dhanka isboortiga, ayaa waxa uu sheegay in la saacidi doono kooxaha kala duwan ee kubadda cagta ee waddankan Britain. Ulajeedadiisa waxaa weeye maadaama bahda isboortiga ee waddankani ay yihiin dhaqaalaha ugu badan ee dhanka isboortiga kasoo gala, siiba kubadda cagta, uu si gaar ah u soo jiito. Cayaaraha Premiershipka ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin cayaaraha ugu wanaagsan ee caalamka haatan ka socda, islamarkaasina mishaarada ay qaataan cayaaryahanada Premiershipka ay aad i aad ay kaga badan yihiin La Ligaha wadanka Spain, Campionato di Calcio Italiano ee wadanka Talyaaniga iyo cayaaraha wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Taasina uu sheegay in ay bulshada caalamka ay si gaar ah isha ugu hayaan cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska.
Siyaasadda waddankan Britain ayaa waxaaba ku dhisan in bulshada la mashquuliyo, siiba maalmaha Sabdiga iyo Axadda oo aad moodo dadka u dhashay waddankan Britain in ay ku mashquulsan yihiin isboortiga. Aabbaha, caruurta, gabdhihii, wiilashii, intaba hooyooyinka ayaa waxay aadaan garoomada kala duwan ee kubadda cagta ee ka jira waddankan Britain. Arrimahaasoo idil waxaa weeye waxyaabaha bulshada lagu soo jiito, siiba dhanka isboortiga oo runtii ah midda la doonayo in bulshada maskaxdooda la dhiso, jirkoodana uu dhismo. Xisbiga Conservative-ka ayaa iyagu waxa ay ku mashquulsan yihiin oo kale dhanka benefitka iyo waxyaabaha isleeyihiin bulshada, siiba dadka dhaqaalahooda uu wanaagsan yahay, in ay kasoo jiitaan, islamarkaasina ay ka dhaadhiciyaan maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal lacagta laga jaro dadka dhaqaalahooda uu liito ee benefityada qaata. Taasina waxa ay runtii dhabarjab weyn ay ku noqon doontaa xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain, iyadoo dadka dhaqaalahooda uu liito ay waddankani ay aad i aad ay ugu badan yihiin. Qolooyinka inta badan si gaarka u eega doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen in ay u badan tahay in xisbiga Conservative-ka aad i aad loogu guuleysan doono, islamarkaasina kuraas badan ay dhumin doonaan. Dadka aadka looga baqaya in ay kuraasta ay dhimiyaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Rishi Sunak, oo kasoo jeeda magaalada Southampton, oo la sheegayo in haatan xisbiga Labourka aad i aad ay ugu cadcad yihiin, iyagoo hore ugu guuleystay dhankaasi iyo dowladda hoose ee councillorada magaaladaasi loo yaqaano Southampton. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa la filayaa isagana in uu dhumiyo ra-iisul wasaare xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda waddankani. Ra-iisul wasaare ma noqdo haddii aadan kusoo guuleysanin mudana baarlamaan, taasina ay keenayso caqabad weyn iyo jab weyn oo markaasi xisbiga Conservative-ka ay la kulmaan. Sidee doontaba ahaatee, waxa aynu dhowrnaa waxa weeye isbeddelka dhanka siyaasadda ee waddankani Britain, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Ugu yaraan 650,000 oo qofood oo Soomaali ah ayaa waddankan Britain ku nool. Codkiina waa mid loo baahan yahay in aad markaasi aad kaga qayb gashaan doorashooyinka dhici doona waddankan Britain, iyadoo markaasi ugu horeysa bisha May ee maalmaha qura ee nooga dhiman tahay oo la dooran doono duqa magaalada London iyo gobolada kale, maayarada gobolada kale oo idil, iyadoo markaasi u badan tahay in xisbiga Labourka uu dib ugu soo noqon doono duqa magaalada London ee waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo weli wararkii kusii jira ayaa waxaad moodaa in caalamka colaaduhu ay aad i aada usii kordhayaan. Waddanka Ruushka ayaa la sheegayaa laguna eedeynayaa in ay hawada ay muddooyinkii dambe ay bilaabeen inay arqalado ay ku gaarsiiyaan ama ay u geystaan diyaaradaha iskaga goosha wadamadan Yurub. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku eedeysay in waddanka Ruushka ay jam ay geliyaan. Jam waxa weeye systemka GPS-ka ayay jam ay gelinayaan, iyadoo markaasi u suurtagelaysa in diyaaradaha ay dhumiyaan GPS-ka ama TomTomka gawaarida lagu wata, dadka qaarkood sidaasay u yaqaanaan GPS-kaasi in uu u shaqayn weeyo diyaaradaha. Diyaarado aada u badan ayaa runtii maanta lagu soo bandhigay dhibaatooyinka uu markaasi Ruushka uu ku sameeyey. Calaamadahaasi madow iyo kuwa guduudka aad u jeedaan waxa weeye intii dhibaato ee ka dhacday hawada qaaradda Yurub, iyadoo markaasi ay ugu daran tahay diyaaradda aadka loo isticmaalo ee loo yaqaano Ryanair, oo markaasi la sheegayo in ay baylodyadooda ay culays weyn ay la kulmeen, iyadoo wadamo aada u badan oo Yurubta ah ee arrintan aad ay kaga cabaadayaan. Waxaa ugu badan wadanka Poland oo la sheegayo in uu aad aad uu kala kulmay dhibaatooyin, islamarkaasina baylodyadooda ay diyaaraduhu ay wadaan iyagoo aanan markaasi haysanin map ay ku duulaan, islamarkaasina ay isku dayaan systemkii hore ee markaasi warqadaha ahaa ayay diyaaradda ay ku gooshiyaan, ay iskaga gudbaan wadamada, taasoo iyadana khatarteedu ay leedahay. Caalamka ayaa waxaa ka mamnuuca in hawada jam layska geliyo oo siiba dhanka diyaaradaha laga geliyo.
Wadamada arrimaha noocan oo ku dhaca ayaa ku kaca ayaa waxaa lagu sameeyaa punishment ama ganaax aada u weyn, iyagoo markaasi laga mamnuuco in ay taawaradooda dhaadheer la isticmaalo, taasina ay xayiraad weyn ay ku sameynayso wadan alaale wadankii markaasi arrintaani ku kaca. Ruushka ayaana haatan jirinba xiriir ka dhexeeya qaaradan Yurub. Daawadayaal, wararkeena national and international news oo habeenkan caawa aan kusoo qaadanay doorashooyinka ka dhaci doona waddankan Britain, tan Maraykanka oo Donald Trump aad moodo in fadeexado markaasi lagu eedeynayo ay waddanka Maraykanka ay haatan ay ka socdaan. Donald Trump ayaa runtii waxa uu sheegay in ganaaxa tirada badan ee la saaray uu yahay mid ay markaasi xisbiga Dimuqraadiga ay ka dambeeyaan, siiba madaxweynaha waddanka haatan haysta Biden. Waxa uu sheegay in dacwadani maalin uun ay soo afjarmi doonto, islamarkaasina ulajeedada ugu weyn ee dacwadan haatan loo dardargelinaya ay tahay in uusan ololaha uu waddanka gudihiisa ka wado uusan sidaas usii wadin. Laakiinse siday doontaba ahaatee, Donald Trump ayaa waxa uu aad iyo aad uu kaga cadcad yahay odayga haatan haysta waddanka Maraykanka Biden, islamarkaasina bulshada waddanka Maraykanka u dhalatay qaarkooda badan ayaa waxa ay runtii aad iyo aad ay kaga niyad jabeen siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka, ayna u badan tahay in xisbiga Republikada ay dib ay ugu soo laabtaan oo markaas uu hogaamin doono Donald Trump. Waddankan Ingiriiska madaxdooda sare qaar ka mid ah ayaa waxa ay ku faraxsan yihiin in uu Donald Trump uu dib ugu soo laabto, walow xisbiga Conservative-ka aysan aad i aad aysan u danaynaynin siyaasadda Donald Trump. Ingiriiska ayaa inta badan waxa uu yahay xulafada ugu horeysa ee waddanka Maraykanka, oo Maraykanka halka u dhaqaaqo ayuu waddankan Ingiriiskana uu u jihaystaa, oo waxa weeye Maraykanka hadduu hadlo dee Ingiriiskana waa ay ka daba hadlaan. Waxa weeye siyaasadda ay labadaasi wadan ay markaas isku afgartaan. Donald Trumpna waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto jagada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka bisha November in uu soo afjari doono dagaalka Ukraine oo dhaqaalo badan ay sitimaankani ay u ogolaadeen baarlamaanka waddanka Maraykanka iyo aqalka odayaasha ee waddanka Maraykanka. Waxa uuna sheegay lacagtan inay tahay lacag runtii la khasaariyey oo ay dowladda waddanka Maraykanka ay khasaarisay. Sidee doontaba ahaatee, doorashooyinka waddanka Ingiriiska iyo Maraykanka ayaan isku dayi doonaa in aan wararkeena aan mar waliba aan kusoo qaadano.